بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna 47aad ee kitaabka Ruuxul Icraabka waxaan ka bilaabanaynaa bogga 220 iyo cunwaanka ah xaalatu rafci lmudaaric. Xaalatu rafci lmudaarici waa ficilka mudaaric xaalatu rafcihiisa ayaan ka bilaabaynaa marka la rafcinayo. Xaalatulbinihii waan ka soo warbixinay, xaalatu rafcihiina hadda ayaynu maraynaa. Xaalatu nasbo iyo xaalatuljasmana way inoo dambeeyaan in sha Allahu tacaala. Xaalatu rafci lmudaarici, ficilka mudaaric rafcihiisa xaaladiisii baynu arkaynaa. Haddaba ficilka mudaaric saddex su-aalood uun baynu isweydiin. Waxa weeye rafcinta la rafcinayo, calaamatu rafcaha iyo caamilu rafcaha. Yurfacu waa la rafcin, almudaaricu mudaarica ayaa la rafcin. Wa calaamatu rafcihi, calaamadda lagu rafcinayaana imaa an takuuna inay noqoto ama inay tahay damatan daahiratan, damo daahiraah, damo daahiraah way noqoni. Waa in kaana hadduu yahay ficilku saxiixa alaakhiri, saxiixulaakhir. Hadduu ficilku saxiixulaakhir yahay, dama daahira ayaynu odhan ha lagu rafciyo. Wa imaa an takuuna iyo inay tahay damatan damo muqadaratan, muqadara ah oo la qadarayo. In kaana hadduu yahay ficilku muctala alaakhiri, aakhirkiisu miduu muctal yahay oo uu buko. Wa imaa an takuuna inay tahay hubuuta nuuni, nuun sugan inay tahay, hubuutu nuun. Waa in kaana hadduu yahay min alamhilati alkhamsati, amhilatu lkhamsaha iyo shanta ficil ee amhilatulkhamse loo yaqaan haddii uu yahay. Waxaynu nidhi ficilka marka la rafcinayo damo daahira ah waa lagu rafcini, waa saxiixulaakhirka eh. Damo muqadara ana waa lagu rafcini, waa labada saddexdii soo hadhay ee muctalka laysku odhan jiray. Hubuutu nuunna waa lagu rafcini, waa hadduu amhilatulkhamse ka socdo. Saddexdaa qaybood ayaynu ficilka ka dhignay ama aan u qaybinayba. Ficilka mudaaric marka la rafcinayo, caamilka rafciyeyna waa ayo? Waa su-aashan soo socota, ilan calaamatu rafcihi buu kaasi ahaaye. Caamilka rafciyeyna waa su-aashan soo socota. Ficilka mudaaric yaa rafciya? Iminka yaa nasbiye marka lagu yidhaha lan ajlisa haddaad tidhaa, yaa nasbiye haddii lagu yidhaha lantaa lagu odhan waa lagu tusi karaa. Lam ajlis haddaad tidhaa, yaa jismiye marka lagu yidhaha lamtaad odhana waa lagu tusi karaa. Laakiin ajlisu markaad tidhaa, ajlisu, ajlisu cala alkursi, ajlisu yaa rafciyey baa lagu odhan. Eeg, calaamatu rafcaha maaha, caamilkii rafciyey ee rafcaha keenay aawey baa lagu odhan. Ajlisu, ajlisu afar qowl baa la yskugu qabtay caamilka rafciya. Qole waxay yidhaahdeen ajlisu waxa rafciya xuluuluhu maxala lismi. Ficilkan mudaaricii ajlisu ihi wuxuu dhacaa meeluu ismi dhaco. Haddaba degidda uu degay meel ismi kaa ayaa caamilka rafciyey abay qole yidhahdeen, waa basriyiinta. Qolena waxay yidhaahdeen waa saclab iyo zajaaj e, annagu waxa rafciyey ajlisu markaa tidhaa ereyga ka rafcinaya ee halkii lanta, lantuse wax ma nasbin jirin, lantii wax nasbinaysay oo kale halkiisa ka fadhiyaa waxa weeye mushaabahatuhu lilismi, ismi buu shabahay. Ereygan ajlisu abaa ismi shabahay, shabihidda uu ismiga shabahay shabaha ayaa haddaba rafcinaya oo caamilka wax rafciya waa shabaha. Thaclab iyo zajaaj baa sidaa odhanaya. Sheekha Kisaa'i la yidhaahna sidaasi ka duwan buu yidhi oo wuxuu yidhi waxa rafcinaya ayaan qabaa buu yidhi ficilka mudaaric xuruufulmudaaracada, xuruuftan bilowga dhacda, hamsaha iyo nuunka iyo ta'da iyo ya-da, afartii xaruuf ee anaytu la odhan jiray, xuruuftaasaa rafcisa ayuu Kisaa'ino yidhi. Qowlka muctamadka ah ee sawaabka ah ee saxda ah ee aan qaadanayna waxa weeye saddexdaa qowl midna ma aha. Xuluuluhu maxalalismi oo basriyiinta hadalkooga a ma aha. Mushaabahatuhu lilismi oo thaclab iyo zajaaj hadalkooga a ma aha. Axrufulmudaaraca oo Kisaa'i uu qaatay maaha sax. Saxdu waxa weeye baynu leenahay qowlka sawaabkiihi waxa weeye sida kuufiyiinta iyo Akfash ay qaateen iyo mutaakhiriinta badankoogu oo odhanaya litajarudihi Min annaasibi waaljaazim ama likhuluwihi can annaasibi waaljaazimi. Ficilka mudaaric ereyga ka rafciyaa waa madhnida uu ka madhan yahay labadii shay ee midkii wax rafcina nasbinaya iyo kii wax jasminayey kala ahaa. Madhnida uu nawaasibta iyo jawaasimta ka madhan yahay, madhnida ayaynu ku garanaynaa, madhnida ayaynu ku garanaynaa si toos ah ficilka mudaaricin madhnidaasi ay rafcinayso. Caamilka rafciyi baan halkaa ku arki doonaa. Yurfacu waa la rafcini almudaaricu mudaarica, wa calaamatu rafcihi calaamadda calaamatu rafcaha ihina imaa an takuuna inay tahay damatan damo daahiratan daahira ah, waa in kaana hadduu yahay saxiixa alaakhiri saxiixulaakhir hadduu yahay. Wa imaa an takuuna inay tahay damatan damo muqadaratan muqadara oo la qadarayo, waa in kaana hadduu yahay muctala alaakhiri muctalulaakhir hadduu yahay. Wa ima an takuuna inay tahay hubuuta nuuni nuun sugan inay tahay, waa in kaana hadduu yahay min alamhilati alkhamsati amhilatu lkhamsihi haddii uu yahay. Caamilurafci waa caamilka caamilu rafcaha ah ee wax rafcinaya ayaynu arkaynaa. Iclam waxaad ogaataa ayuha alakhu walaalka annabiilu qaaligaa ama nabiilkee sarreeyow, anna raafica almudaarici mudaarica ka rafcinayaa fiihi waxaa dhexdiisa ahaaday arbacatu aqwaalin afar qowl. Mudaarica ka rafciyo afar qowl baa ku jira. Xudaaqulkuufiyiin kuufiyiinta aqoon-yahankooga iyo walakhfashu sheekha Akhfash la yidhaah oo min albasriyiin basriyiinta ka tirsan, wa akharulmuta'akhiriin iyo muta'akhiriinta badankoogu dahabuu waxay ku tegeen ilaa anna caamila rafci lmudaaric caamilka mudaarica rafcinaya atajarudu qaawanida inuu yahay, uu ka qaawan yahay wax nasbiye iyo wax jasmiya. Wa haadaakani huwa isagu madhabulmuxaqiqiin muxaqiqiinta madhabkooga weeyaan oo min anaxwiyiina naxwiyiintii ah. Wa ilayhi kan ayuu dahaba ku tegey Ibnu Maalikin ina Maalik, xaysu qaala markuu yidhi fii alfiyatihi khulaasadiisii markuu ku yidhi: irfac mudaarican idaa yujaradu min naasibin wajaazimin katascadu. Wuxuu yidhi: irfac rafci mudaarican mudaarica rafci idaa markii rafci yujaradu la qaawiyo oo mid naasibin mid nasbinaya laga qaawiyo wajaazimin iyo mid jasminaya, ka tascadu waad liibaanaysaa oo kaleba wey. Haddaba Ibnu Maxamed Ibnu Maalik wuxuu yidhi idaa yujaradu buu yidhi. Idaa yujaradu waa marka la qaawinaye laga qaawinayo naasib iyo jaazim, marka ayaa la rafcinayaa buu yidhi. Qowlka sawaabkii waa kaa oo waxaad odhanaysaa ficilka mudaaric waa marfuuc litajarudihi min annaasibi waaljaazim ama likhuluwihi can annaasibi waaljaazim, waa qowlkaasaa sawaab ah. Mudaaric ayaa rafciya tajarudka ayaa rafciya, yaa nasbiya lan iyo kuwa lamidka ah, yaa jasmiya lam iyo kuwa lamidka ah. Ka rafciyaana waa madhnida labadaa qaybood uu ka madhan yahay, madhnidaasaa rafcinaysa. Mucdamulbasriyiina basriyiinta weynankoogu dahabuu waxay ku tegeen ilaa ana raafica almudaarici mudaarica ka rafcinayaa huwa isagu xuluuluhu degidda inuu yahay maxalal ismi meel ismi uu degayo. Ficilka mudaaric sidiisaba af carabiga meelaha uu degaa waa meel uu ismi lahaan jiray. Hadalka waa laga bilaabaayo waxaad odhan ajlisu cala alkursiyi, kursigaan ku fadhiisanaya. Ajlisuda hadalka aad ka bilowday mubtadaha wax laga bilaabi jiray, dee mubtadaha bilowga lahaan jiray, meel ismi bay dhacday. Haddana waxaa laga yaabaa khabar meeshii inuu dhaco, waxaad odhan Muxamedun yadhabu ila suuq. Yadhabudani Muxamedun daahibun, daahibun khabaraa iska lahaan jiray meeshan. Kolka waxaa la ogaaday ficilka mudaaric xilliga uu marfuuca yahay inuu meel ismi dhacayo ayaa la ogaaday. Basriyiintu sidaasay ku tegeen. Wacturida waxaa lagu diidey, waxaa lagu bushiyey basriyiintii, waxaa lagu bushiyey binaxwi qowlihim hadalkooga oo kale hallaa tafcalu ay yidhaahdeen. Hallaa tafcalu waa hadal caadiya oo carabi ay ku hadasho. Hallaa tafcalu ama hallaa tukrimu lyatiim bay ku odhan. Hallaa tukrimu lyatiim, agoonka maxaad u maamuusi weyday? Waxaa af carabiga laysla og yahay, baabka ishtiqaalkana aynu ku marnay, baabkii ishtiqaalkana aan ku aragnay, ereyga hallaa ah ficil mooye ismi ma daba dhaco. Maxaynu hallaa yaa daba dhaca baynu nidhi? Ficilunbaa daba dhaca. Tafcaludani waa ficil mudaaric oo hallaa daba dhacay e ma meel ismi buu dhacay baynu nidhaahnaa mise meel ismi ma dhicin?
Hadda tafcaludaasi waa ficil mudaaric oo marfuuca. Meel ismi miyuu dhacay? Ma dhicin meel ismi. Hallaada dee ficil baa daba dhaca, ma isagaa ismiba daba dhaca? Waa marfuuc, ayaa rafciyey. Haddaba basriyiintu markay yidhahdeen xuluuluhu maxala alismi, meel ismi buu dhacaa markay yidhaahdeen, waxaa la yidhi hallaa tafcalu ka warrama. Hallaa tafcalu waa ficil marfuuce, ma meel ismi buu dhacay mise ma dhicin? Ma dhicin meel ismi. Basriyiinta qowlkoogii iyo dariiqoogii kelmaddaasay ka jawaabi kari waayeen. Waad aragtaa hallaa tafcalu ficilkaa marfuuca ah ee bacda hallaa dhacay ayaa basriyiinta qowlkoogii oo dhan dhaawacay. Fa ina almudaarica mudaarica tafcalu ah, fa ina almudaarica mudaaricu fiihi halkan dhexdiisa marfuucun waa la rafciyey. Walaysa mana aha xaalan mid degay maxalal ismi, ismi meeluu degayey. Alaa taraa, war miyaadan ogeyn, anna hallaa kelmadda hallaa ihi takhtasu khaas inay ku tahay bilficli ficilka. Hallaadu ficil bay khaas ku tahay, ismiba ma daba dhaco. Jawaab qowlkoogii halkaasuu kugu daahiyey qolada basriyiinta. Athaclabu sheekha Thaclab iyo wazajaaju sheekha Zajaaj la yidhaah, dahabaa labadooduba way tegeen ilaa anna caamilahu caamilkiisii waa mudaarica caamilkiisii huwa nafsu mushaabahatihi, shabihidda nafteeda weeyaan bay ku tegeen lilismi ismi la shabaho. Thaclab iyo Zajaaj waxay yidhaahdeen ficilka mudaaric waxaa rafcinayaa waa nafsu mushaabahatihi lilismi, shabihidda ismiga la shabahayo shabihiddaa lafteeda ayaa waxay yidhahdeen Thaclab iyo Zajaaj ayaa caamilkii rafcinayay ah. Waxaa iyagana lagu bushiyey oo lagu daciifiyey hadalkooga, waxaa lagu diiday hadalkoogii, waxaa la yidhi war ficilku sidiisa asalkiisu binuu ahaaye, mudaarica maxaa icraabka u keenay? Icraabka guud oo ah inuu marfuuc noqdo ama ah inuu mansuub noqdo ama ah inuu majzuum noqdo, icraabka guud ficilka mudaaric yaa siiyey? Waxaa laysla ogaaday mushaabahada ismiga uu shabahay inay siisay, oo ilan mudaaricu sidiisa ismi buu shabahaa. Oo maalan haddaan eego ajlisuda, ajlisudani waxay shabahsan tahay ismiga faacile jaalis ah xagga xarakada. Jaalis meel kastoo xarakaysani ajlisu way xarakaysan tahay. Jaaliska koobaad muxuu xarakaysan yahay? Fatxa sooma, xaraka soo maaha. Jaaliska koobaad waa xarakaysan yahay, ajlisuna muna ka xarakaysnaynun. Jaaliska labaad wuu reeban yahay. Ajlisu ka labaad ka waran? Muna reebnaynun. Jaaliska saddexaad wuu xarakaysan yahay. Ajlisu ka saddexaad muna xarakaysnayn. Jaalisun ka u dambeeya wuu xarakaysan yahay, ajlisuna wuu xarakaysan yahay. Kolka waxaa la og yahay ficilka mudaaric inuu ismigiisa faacil ku waafaqo xarakada iyo sakanada, sukuunaad, sakanaadka iyo xarakaadkaba uu ku waafaqaa. Haddaba ficilku horta inuu ismi shabahay waa mid laisla waafaqsan yahay. Thaclab iyo Zajaaj waxay yidhahdeen shabihiddaa ficilku ismiga uu shabahay ayaa haddaba rafcinaysa. Waxaa lagu daciifiyey war shabihidaasi waa shabihid jirto oo lama diidane, laakiin mucrabnimaday keentaa, inuu ficilku mucrab noqdo ayay taasi keentaa. Kol haddii mucrabnimadii mushaabahadu ay keentay, nasbihii gaarka ahaa caamil gaaruu u baahan yahay oo lan baa laga dhigay. Hadda inuu mansuub noqdo mushaabahadaa keentay, inuu marfuuc noqdo mushaabahadaa keentay, inuu mucrab noqdo baan doonaya, cafwan, mucrabo dee mansuub iyo majzuum iyo marfuucba ah mushaabahadaa keentay. Laakiin nasbuhu khusuusu nasba caamil gaaruu u baahan yaho lan ah, khusuusu ljazma caamil gaaruu u baahan yaho lam ah, khusuusu rafca caamil gaaruu u baahan yaho mushaabahada ahayn. Ilan mushaabahadu way ka dhaxaysaa intabe, sow intaba kama dhaxayso. Haddii Thaclab iyo Zajaaj qowlkooga la qaato, weligiiba ficilka mudaaric inuu marfuuc noqdaa ka dhalan, xataa isaga ay lan ku jirto. Markan ay lan ku jirteed la nabraxa leedahay ama ay lam ku jirtee lam yelid walam yuulad aad leedahay, mushaabahadii sow kuma jirto? Sow weli ismi ma shabahsana? Nacam, wuu shabahsan yahay. Kol hadday mushaabahadu meesha taalo ay rafcinayso, nasbihiiba inaan weligiiba la nasbin baa ka dhalanaysa hadalkooga, weligoodba inaan la rafcin baa ka dhalanaysa hadalkooga. War Thaclab iyo Zajaaj hadalkoogii waa daciif, waxba qaadan mayno. Athaclabu wazajaaj, Thaclab iyo Zajaaj, dahaba waxay ku tegeen ilaa ana caamilahu caamilkiisu huwa nafsu mushaabahatihi, shabihidda nafteeda inuu yahay lilismi ismi la shabaho. Warudda haadaa kan waxaa lagu radiyey, warudda haada almadhabu, madhabkan waxaa lagu radiyey Thaclab iyo Zajaaj biana almushaabahata mushaabahadu inamaa taqtadii waxay keensataa icraab alficli, ficilka icraabkiisay keensataa faqad oo keliya, ficilka in la icraabo ayay keenaysaa. Fayaxtaaju wuxuu u baahnaani kullun mid kaste oo min xaalaatihi xaaladihiisa ahalaathati ee saddexda ihi ilaa caamilin caamil buu u baahnaan Khaasin bihi, isaga ku khaas ah. Ashaykhu lkisaa'iyu, sheekha Kisaa'i la yidhaa, dahaba wuxuu ku tegey Kisaa'i ilaa ana raafica almudaarici, mudaarica ka rafcinaya, huwa axrufu lmudaarici, mudaarica xuruuftiisa inay tahay. Mudaarica waxaa rafcinaya buu Kisaa'ina yidhi xuruuftan mudaaricu uu leeyahay unbaa rafcinaysa, allatii taasoo taqacu dhacaysa awal alficli, ficilka awalkiisa iyo bilowgiisa. Kisaa'i laba sababood baa lagu diidey. Waxaa la yidhi: Kisaa'iyow, ficilka ajlisu abaa la rabaa wax rafcinaya inaynu helno. Ajlisu yaa rafcinaya baynu leenahay. Waxaadna tidhi ajlisu waxa rafcinaya a'dan ka horaysa. A'dani ficilkay ka mid tahay, shayga juskii muu isku camal falaa? Weli qof isdilaya maad aragta isgaraacaya? Markii qofku edebdarro yar sameeyo miyuu isgaraacaa? Hadda uu og yahay inuu khaldan yahay, ma isma garaaca? Dee dad kalunba garaaca haddii la garaacayo, isagu isma garaaco. Qofku iskuma camal falo. Dhakhtar weli isbaadha miyaad aragtay? Dhakhtarku hadduu xanuunsado, qalabka ii keenaan isbaadhay ma yidhaahdo. Hataa hadduu isbaadhi karayo, wuxuu idhan dhakhtar igeeya, dhakhtarka i baadhe unba odhanaya. Dhakhtar hebel shaygu iskuma camal falo. Kisahay maxaa kugu dhacay baa la yidhi. Shaygii oo isku camal falaya hadalkaaga ka dhalanaye. Waxa kaloo hadalka Kisaa'i lagu diidey, xuruufulmudaaracada ayaa ficilka rafcisa markuu yidhi, xuruufulmudaaracadu mudaaric kasta way la socotaa, xataa markuu mansuub yahay bay la socotaa. Dee markaana ha rafcisa baa la yidhi. Markanuu mansuubka yahay, ay lantu ku jirto, dee xuruuftii meesha way taallaaye ha rafciso. Markuu majzuumka yahay, xuruuftii meesha way taallaaye markaana ha rafciso. Kisaa'i saasaa loogu jawaabay. Ashaykhu sheekha Kisaa'i la yidhaah dahaba wuxuu ku tegey ilaa ana raafica almudaarici, mudaarica ka rafcinayaa, huwa axrufulmudaarici, mudaarica xuruuftiisa un inay tahay, allatii taasoo taqacu dhacaysa awal alficli, ficilka awalkiisa. Warudda aydana waxaa lagu radiyey bianna juz'a shayi, shayga juskii, laa yacmalu fiihi, kuma camal falo. Waliannahu isaga yalzamu waxa ka dhalanaya min haada alqowli, qowlkan waxaa ka dhalanaya, waa qowlka Kisaa'iyi, an yakuuna inuu noqdo almudaaricu, mudaaricu ayaa dhalanaysa, marfuucan marfuuc daa'iman weligii. Waa liluzuumi axrufi lmudaarici, mudaarica xuruuftiisa laazimideeda, fiihi dhexdiisa ay laazimayso. Wahaadaa kan mudaaricu weligiiba waa marfuuca la odhanayo oo mansuub iyo majzuum ma jiraan. Wahaadaa kan mimaa kiibuu ka mid yahay lam yaqul bihi uuna ku qowlin axadun qofnaba. Qof yidhi weligiiba mudaaricu waa marfuuc oo mansuub ma noqdo, majzuum ma noqdo, ma jiro. Hadalka Kisaa'ina weligiiba waa marfuuc baa ka dhalanaya, ilan xuruuftaa rafcinaysa buu yidhi, xuruuftuna mudaaric oo dhan bay la socotaaye. Nadama waxaa nadmiyey haadihi alawjuha, wejiyadan, ashaykh Muxamed Asamaraani. Muxamed Asamaraani sheekha la yidhah ayaa nadmiyey. Likay yuxfada, si loo xifdiyo ayuuna u nadmiyey. Fa qaala wuxuu yidhi Moxamed Asamaraani markii uu ka hadlayey: waraaficu lghaabiri kownuhu cari min naasibin wajaazimin waqad yuraa qaa'iluhu lfaraa'u maca akhfa shina wakhtaarahu bnu maliki waman cana qiila xuluuluhu maxala lismi fi zaydun yafi fi lcahdi mawdica wafi lilbasriyin wahada yabtulu bimithli ma ara aladii yamtathilu waqiila nafsu shabahin lilismi da maqaalu thaclabin wazajaajun kada warudda daa biannahu tasababa bishibhi ismin falidaka ucriba والرابع المنسوب للكساء رافعه الأحرف هذا الناء إذ لم نجد من علماء ناقلا من كون جزء شيء فيه عاملا لكن ذا الخلاف لا يزيد علما فالاستقصاء لا يفيد. Afartii madhab een ku tilmaamaynay ficilka mudaaric waxyaabaha rafciya ayuu sheekhu halkan inoogu soo bandhigay. Waa afartii madhab, gabaygan ayuu ku soo ururiyey. Wa raaficulghaabiri, mudaarica ka rafcinayaa. Wa raaficulghaabiri, mudaarica ereyga alghaabir ah mudaaric baa looga jeedaa. Haabir waa ka soo socda, waa mudaaric markaa. Wa raaficulghaabiri, mudaarica ka rafcinayaa, kownu ahaanta mudaaricu uu yahay weeyi cariyan mid qaawan oo mid naasibin mid nasbinaya ka qaawan, wajaazimin iyo mid jasminaya. Waxau ka qaawan yahay naasib iyo jaazim buu ka qaawan yahay. Qaawanidaa uu ka qaawan yahay naasibka iyo jaazimka, qaawanidaa ayaa rafcinaysa. Waqad yuraa waa lagu ogaanayaa qaa'iluhu, qaa'ilka sidan ku qowlaya, alfar oo cariyantaasi, cariyan iyo khuluwi iyo tajarud iyo waa isku macno qura. Tajarud iyo cariyan iyo khuluwi waa isku macno qura. Waqad yuraa waa lagu ogaanay qaa'iluhu, ninka sidan ku qowlaya, alfaraau, sheekha Farre la yidhaah Oo maca akhfashina akhfashkeennii miciisa ah. Wakhtaarahu waxaana doortay Ibnu Maalikin, ina Maalik, iyo waman cana, cidda cinaayada leh ee wax u qasada. Ina Maalik iyo dadka ahlu cinaayihiiba saasay doorteen buu ku yidhi. Waa madhabkii kuufiyiintu ay iyagu qaateen, basriyiintana qoladana qaadatay. Kaasi waa qowlka saxda ah. Labadaa beydee hore waa litajarudii buu kaga hadlay. Wa raaficulghaabiri, mudaarica ka rafcinayaa, kownuhu ahaanta mudaaricu uu yahay weeyi cariyan mid qaawan, mid min naasibin mid nasbinaya ka qaawan, wa jaazimin mid jasminaya ka qaawan. Waqad yuraa waa lagu ogaan qaa'iluhu ka ku qowlaya alfaraa'u farre ayaa lagu ogaan oo maca akhfashina akhfashkeenna miciisa. Wakhtaarahu waxaa doortay Ibnu Maalikin, ina Maalik baa doortay, iyo waman cana cidda wax u cinaayoota, ragga cinaayada leh. Waa qowlkii koobaada ugu saxsanaa. Qiila waxaa la yidhi xuluuluhu degiddiisa maxalal ismi meel ismi uu dego, degidda uu meel ismi dego ayaa rafcinaysa. Waa qowlkii basriyiinta. Fii zaydun waa fii qowlika, fii qowlika qowlkaagoo kale dhexdiisa aad ku qowshay. Zaydun zayd yefi wuu oofinayaa ballanta. Yefi waa ficil mudaaric, wuxuu degay meel khabar oo wafiyun ah. Wafiyun, zaydun wafiyun, zayd ballantuu oofiyaabay ahayd. Zaydun wafiyun, wafiyun waa khabar, wafiyun tiibaa yefi loo bedelay ficil mudaaric. Qiila waxaa la yidhi xuluuluhu degiddiisa maxalal ismi meel ismi uu dego fii qowlika qowlkaaga dhexdiisa zaydun zayd yefi wuu oofinayaa filcahdi ballanta. Waa mawdica wafiyin, wafiyin meeshiisii ayuu degay, wafiyin khabar ah ayuu meeshiisii degay. Lilbasriyiina basriyiintii buuna u sugnaaday. Basriyiinta qowlkan iskale xuluulu maxal alismi. Wa haadaakani yabdulu wuu buraya oo baatil buu noqon, qowlka basriyiintu baatil buu noqon. Bimili maa kii oo kale ayuu ku buri, bimili qowlika baan doonay, bimili qowlika qowlkaagoo kaluu ku buri, ama bimili maa kii oo kaluu ku buri. Maxay ahaa? Araa waxaan arkaa alladii kii baan arkaa yamtathilu dirmayey. Haddaba bimili maa markaan isku idaafeeyo, bimili maa kii oo kaluu ku burayaa. Kaasi muxuu ahaa talow uu ku burayaa? Araa waxaan arkaa alladii kii yamtathilu dirmayey. Haddaba waan isku idaafeeyey. Haddaan doonana miliga qowl baan u qadaraya oo waxaan odhan bimili qowlika qowlkaagoo kale. Oo maxaad ku qowshay? Maa araa, oo maadu xagga dambey la socotaayo waa naafiyo. Maa araa ma arkayo, maa araa ma arkayo alladii ka yamtathilu dirmaya ee shayga ku dirmaya. Haddaba yamtathilu waa ficil marfuuca. Ficilkaa marfuuciihi ismiga mawsuul ayuu daba dhacay. Ismiga mawsuul ee alladii ah siladu inay ismi noqotaa dee maaha asal, waa ficil. Ficilkiina meeshii uu dhacay, meel ismi ma dhicin dee. Markaa yamtathiludani waa sile eh, ma meel ismi bay dhacday? Maya, ma dhicin meel ismi. Hadalkaasoo kale ayuu qowlka basriyiintu ku buray, ama hallaa tafcaludii oo kale ku buray. Wa qiila waxaa la yidhi, waa madhabka saddexaad, nafsu shabahin shabihidda nafteeda ayaa rafcinaysa lilismi ismi la shabaho. Shabihidda ismi la shabahay ayaa rafcinaysa bay qolana yidhaahdeen. Thaclab iyo Zajaaj bay ahaayeen. Daakani maqaalu thaclabin, thaclab hadalkiisii weeye. Wa zajaajun zajaajna kadaa thaclabkan oo kale weeyaan, oo thaclab buu la mid yahay. Thaclab iyo zajaaj baa yidhi waa nafsu shabahin lilismi, ismiga shabihidda la shabahayo ayaa ficilka rafcinaysa. Warudda daakan waxaa lagu radiyey qowlkan thaclab iyo zajaaj biannahu kani waa qowlkani, ama biannahu kani tasababa wuxuu sababaystay uu sabab ka dhigtay bishibhi ismin, ismi shabihii buu sabab ka dhigtay. Falidaaka kaa dartii oo shabaha ismiga ah ayaa ucriba loo icraabay, oo shabahaas icraab buu keenaaye ma keeno rafco. Kaasaa lagu radiyey. Waraabicu qowlka afraad almansuubu ee loo nisbeeyo lilkisaa'iyi, sheekha kisaa'i a qowlka loo nisbeeyaa, raaficuhu ka rafcinayaa alaxrufu waa xuruufta. Qowlka afraad wuxuu leeyahy war ficilka ka rafcinaya waa xuruufta. Raaficuhu alaxrufu. Haadaakani naa'in waa mid fog, alla fogaa buu yidhi. Qowlkanina waa radigii. Haadaa naa'in, alla kani fogaa. Id lam najid maanaan helin min culamaa'a culimada kamaanaan helin naaqilan nin soo naqliya min kowni juz'i shayi shayga juskii ahaantiisa fiihi dhexdiisa caamilan mid ku camal falaya uu noqdo. Sheekh soo naqliyey lama hayo.
Inuu shaygu uu isku camal falo uu ka baxay. Afartii madhabba waynu ka baxnay. Laakina daakan alkhilaafa ee khilaafkiihi laa yaziidu ma soo kordhinayo cilman cilmi badan. Hamara male buu ku leeyahay. Ila khilaafka hamaro ayuu lahaan jiray, cilmi badan ma keenayo. Falistiqsaau haddaba hamarada si kuliya looma anfiyayo, hamaro wuu leeyahay oo icraabka waxaynu arkaynaa markaad leedahay adhabu ila almasjidi, adhabu icraab haddii lagu yidhah sida basriyiinta ku icraab, waxaad odhan haddaad basri tahay ficil mudaaric marfuuc lixuluulihi maxala lismi. Maxaad odhan adhabu markaad icraabayso? Ficil mudaaric marfuuc lixuluulihi maxala lismi wa calaamatu rafcihi dama daahira. Haddaad basri tahay saasaad ku icraabi. Haddaad kuufi tahay maxaad ku icraabi? Adhabu ficil mudaaric marfuuc litajarudihi min annaasibi waaljaazim wa calaamatu rafcihi dama daahira. Haddaad tahay thaclab iyo zajaaj maxaad ku icraabi? Ficil mudaaric marfuuc limushaabahatihi lilismi wa calaamatu rafcihi dama daahira. Haddaad tahay kisaa'i maxaad ku icraabi madhabkii kisaa'i? Ficil mudaaric marfuuc biaxrufi lmudaarici ama biaxrufi lmudaaraca wa calaamatu rafcihi dama daahira. Afartaa madhab ayaa caamilka ficilka rafcinaya ku jira. Wuxuu laakina daakan alkhilaafa ee khilaafkiihi laa yaziidu ma ziyaadinayo cilman cilmi ma ziyaadinayo. Falistiqsaa'u gungaadhku laa yufiidu faa'iide male. Haddaba inaad gungaadhaa faa'iido weynba kuma keenayo buu ku yidhi. Halkaa ayaynu kaga baxnay culimo ficilka mudaaric xilliga la rafcinayo. Saddex su'aalood unbaa muhiim ah inaad barato. Adhabu ila almasjid, saddex qodob unbaa lagaa rabaa. Adhabu ila almasjid, saddexda qodob waxa weeye: aaway marfuucu? Marfuucii mee? Kii la rafcinayey mee? Adhabu markaan idhaah adhabu ila almasjid, yaa marfuuca la rafciyo? Waa kee? Waa adhabu. Caamilu rafcu waa kee? Yaa rafcinaya? Caamilkii rafcinayey mee? Afar qowl baa ku jira ee qowlka muctamadka ayaan ka dhignay litajarudihi min annaasibi waaljaazim. Calaamatu rafcuhuna mee? Saddex baynu ka dhignay: dama daahira iyo dama muqadara iyo hubuutu nuun. Adhabu hadda waa maxay? Adhabu maxay noqonaysaa? Waa dama daahira. Saddexdaa un isweydii: marfuuca iyo caamilu rafcaha iyo calaamatu rafcaha. Marfuucii mee? Calaamatu rafcihi mee? Caamilu rafcihina mee? Atadriibaatu waa laylisyo. Atadriib alawal, layliska koobaad. Xadid waxaad xadidaa alficl almudaarica, ficilka mudaaric. Wabayin waxaad caddaysaa calaamata rafcihi, calaamadda lagu rafciyey, wa caamilo rafci iyo caamilka rafciyey fii ma yaati, adoo madhabka saxiixa qaadanaya. Qaala shaacir: Aukhiru amwaalan waaxmilu hiqlahaa waatrukuha lilwaarihiina waadhabu. Gabayaagu wuxuu yidhi: aughiru miyaan badiyaa? Amwaalan maalalka miyaan badiyaa? Niyowma maal un baan urursadaa. Aughiru miyaan badiyaa? Amwaalan maalalka miyaan badiyaa oo maalal badan un baan urursadaa? Wa axmilu miyaan xambaaraa? Hiqlahaa xisaabteeda iyo culayskiisa. Maalkan aan ururinayo xisaabtii anay isaaran tahay oo halkaad ka soo shaqaysay baa layleeyahay. Wa atrukuhaa miyaan haddana uga tegayaa uun maalkii lilwaarisiina dhaxlayaashii oo wa adhabu miyaan ka tegayaa oon ka dhaqaaqaya? Waa su'aal uu ninkani isweydiinayo. Ma maal badan uun baan ururiyaa oo xisaabteeda iyo culayskiisa ayaan qaataa oo haddana waxaan uga dhaqaaqaa dad dhaxla oo halkaa unbaa anna cadaabkeegiibaa ifuulaya, iyagana raaxadoodiibay raaxadiisii bay helayaan? Ficil mudaaric baa laynaga rabaa inaan soo saarno. Waa ughiru iyo axmilu iyo atruku iyo adhabu. Afartaa ficil mudaaric baa ku jira. Afartuba waa marfuuc. Calaamata rafcuhu afartuba waa dama daahira. Caamilka rafciyeyna afar madhab baa ku jiro oo kuufiyiintu waa litajarudihi min annaasib waljaazim, basriyiintana waa lixuluulihi maxala alismi, thaclabiya zajaajna waa limushaabahati alisma, kisaa'ina waa axruf lmudaaraca. Naxnu anagu nabiicu waxaan iibinaynaa asayaarata gaadhigaanu iibinaynaa. Nabiicu waa ficil mudaaricoo marfuuca. Caamilka rafciyey waa afartii qowl. Calaamatu rafcuhu dama daahira. Yashtari caliyun, Cali baa iibsanaya almasracata beerta. Yashtari waa ficil mudaaricoo marfuuca. Calaamatu rafcuhu waa dama muqadara. Caamilka rafciyeyna waa afartii qowl. Yadrusu Xuseynun, Xuseyn baa baranaya adiba dhakhtarnimada. Yadrusu waa ficil mudaaricoo marfuuca.
Calaamatu rafcuhu waa dama daahira, caamilka rafciyeyna afartii qowl baa ku jira. Hal nadhabu, waxaan tegaynaa, ila alcamali, shaqada, bisayaarati, gaadhi baan ku tegaynaa. Nadhabu waa ficil mudaaric oo marfuuca, calaamatu rafcuhu waa dama daahira, caamilka rafciyeyna waa afartii qowl. Hal tuxibu, ma jeceshahay, asafara, inaad u safarto, ilaa Makata, Maka? Tuxibu waa ficil mudaaric oo marfuuca, calaamatu rafcuhu waa dama daahira, caamilu rafcuhuna waa litajarudihi min annaasibi waljaazim ama afartii qowl. Nacam, uxibu, waan jecelahay, an usaafira ilaa Maka. Halkan uxibu weeyaan waa marfuuc, calaamatu rafcuhu dama daahira, caamilu rafcuhuna afartii qowl. Usaafira isagu waa mansuubo, dee mansuubka kamaynaan sheekaynayn. Saashraxu, waan sharxi doonaa, adarsa, cashirka, in sha Allahu tacaala, Allah hadduu doono. Saashraxu waa ficil mudaaric oo marfuuca, calaamatu rafcuhu waa dama daahira, caamilka rafciyeyna waa afartii qowl. Atadriib thaani, layliska labaad. Acid, dib u qor, kitaabat aljumali, jumlooyinkan qoraalkooga soo celi, ataaliya, ee soo socda, bacda jacli afcaalihaa, ficiladeeda ka yeelidooda dabadood, mudaarican, mudaaricad ka yeeshay. Ficiladii intaad mudaaric ka dhigtay kadib ayaad dib u qoraysaa jumlooyinkanuu ficilka i mudaaricee bay ka dhigan tahay. Hal taraka abuuka, aabbahaa ma iska daayey, alcitaaba, canaantii? Horta aabbaha canaantii muu daayey? Waad aragtaa, maxaynu nidhaa? Haddaba jumlada ayaa dib u qorayo ficilka mudaaric ka dhigaya. Hal yatruku abuuka alcitaaba? Saafartulyowma, maanta waxaan u safray, ilaa Gebiley, magaalada Gebiley. Cashirkan markaan qorayay waxaan u malaynayaa saasay ahayd, tusaalaha laftiisaan garanayaaba. Saafartu alyowma ilaa Gebiley. Maxaan idhaahdaa markaa? Mudaaric yaa ka dhigaya? Usaafiru alyowma ilaa Gebiley. Axaba almu'minu, mu'minku wuxuu jecel yahay, alikhlaasa, daacadda iyo daacadnimada. Yuxibu almu'minu alikhlaasa. Tarakat ilummu, hooyadu waxay ka tagtay, albeyta, gurigii. Tatruku alummu albeyta. Tanaawala, wuxuu qaatay, almariidu, kii bukay, addawaa'a, dawadii. Yatanaawalu almariidu addawaa'a. Atadriib athaalith, layliska saddexaad. Iftatix, ku furfuro, kula ficlin, ficil kaste oo mimaa ya'tii, ka soo socda ah, biaxrufi lmudaaracati, xuruufulmudaaracada ku furfuro, kullihaa, gebi ahaanteed, waaxidan, mid oo tilwa waaxidinka kale ka dambeeya. Uma dachu, dhig, fii jumlatin, jumlo, jumlada oo mufiidatin, faa'iideynaysa dhexdeeda jumlo dhex dhig. Wasala waxaa laynaga rabaa afar jeer inaan mudaariceeyo. Wasala, hamse haddaan ku mudaariceeyo maxaan odhan? Asilu. Nuun haddaan ku mudaariceeyo, nasilu. Ta haddaan ku mudaariceeyo, tasilu. Ya haddaan ku mudaariceeyo, jumlaha lagu daro afarta jeerba. Itajaha haddana inaan mudaaricayna la rabaa afar jeer. Hamse haddaan ku mudaariceeyo maxaan odhan? Attajihu. Nuun, natajihu. Ya, yatajihu. Ta, tatajihu. In wasala, wuu gaadhay. Itajaha, wuu u jihaystay. Incadafa, wuu gooladeeyey. Incadafa, wuu gooladeeyey. Haye, incadafa maxaan idhaahdaa? Maxaynu nidhaahnaa? Incadafa inaan mudaaricayna la rabaa. Mar ancaifu, nancaifu, tancaifu, yancaifu. Wajada, wuu helay, ama wajada, wuu ogaaday. Hamsi maxaan idhaahdaa? Ajidu. Nuunkii, najidu. Ya'dii, yajidu. Ta'dii, tajidu. Jalasa, wuu fadhiistay. Ajlisu, najlisu, yajlisu, tajlisu. Jumla mufiida in lagu daro idinkaa laydinka rabaa. Atadriib araabic, layliska afraad. Haati, waxaad keentaa, maa yeli, ka soo socda, ficlan mudaarican, ficil mudaarico, muctalan bilwaawi, wow ku buka. Yaa keenaya ficlan mudaarican muctalan bilwaaw? Yadcuu. Ficlan mudaarican, ficil mudaarico, muctal alaakhiri bilya, mid ya ku buka. Yarmi. Ficlan mudaarican, ficil mudaarico, muctal alaakhiri bilalif, alif ku buka. Yakhshaa. Ficlan mudaarican, ficil mudaarico, saxiix alaakhiri, xagga dambe ka buka, oo saxiix alaakhiri, saxiixulaakhir oon bukin baan doonayaa. Yadhabu. Ficlan mudaarican oo min alamhilati alkhamsa waa yukrimuuna, maa sha Allah. Atadriib alkhaamis, layliska shanaad. Cayin, waxaad noo cayintaa, alficl almudaarica, ficilka mudaaric cayin. Wabayin, waxaanad caddaysaa, nawcahu, noociisa, fii maa yeli, ka soo socda. Noociisana noo sheeg. Mudaarica intaad soo saarto, shantaa hadda aynu sheegnay kolba kuu yahay baad sheegi doontaa. Anjuu, waxaan ka badbaadayaa, min alqaraqi, inaan qarqoomo. Anjuu weeyi horta caddayntu, waana muctalun bilwaaw. Tadiicu, waxa lumaysa, alcasaa, ushiibaa lumaysa. Tadiicu waana saxiixulaakhir. Laa yanaalunii, ima soo gaadhayo, adan, wax dhibihi. Yanaalu waa saxiixulaakhir.
Amnacu waxaan diidaa aladaa dhibaatada can asdiqaa'i saaxiibaday ayaan u diidaa. Amnacu waana saxiixulaakhir. Saantasiru waan ka guulaysani cala alcida acdaada ayaan ka guulaysan. Saantasiru waana saxiixulaakhir. Yascubu waxa adag asafaru in lagu safro fi saxaaraa saxaaraha iyo meelaha lamadegaanka ah. Yascubu waana saxiixulaakhir. Tabluqu waxay gaadhaan addayaaraatu diyaaraduhu almakaana alqaasiya meel fog fii waqtin waqti qasiirin gaaban. Maxaan idhahdaa? Tabluqu waana saxiixulaakhir. Yuxibu wuu jecel yahay alwaladu ka yari alabu aabbuhu alwalada ka yar buu jecel yahay. Yuxibu waana saxiixulaakhir. Ilaa mataa ilaa goorma ayay tabqa almasaabiixu guluubadu ay ku baaqi noqoni muuqadatan kii oo la shidayo. Guluubadan ilaa goormay shidnaanayaan? Ilaa mataa tabqa almasaabiixu muuqada? Waa tabqa waana muctalun bilhe bilalif. Yaqra'u Caliyun Cali baa akhriyaya alkitaaba kitaabkii. Yaqra'u waana saxiixulaakhir. Qaala Umayata bnu Abi Saltin wuxuu yidhi Umayata bnu Abi Saltin: Aadkuru xaajatii am qad kafaanii xayaauka ina shiimataka alxayaau. Umayata bnu Abi Saltin wuxuu ahaa nin isqanciyey, isagunbaa iscaleema saaray. Nin isagu musharax iska dhigo iscaleema saaro isdoorta. Bal ka waran nebiga Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam intii aan la soo saarin ayuu in yar ka hor wuxuu u tegey nimanka ahlu kitaabka. Waxaa looga warramay in rasuul lasoo dirayo, wakhtigiisii la joogo, nebi baa hadda adduunka laga soo diri doonaa baa la yidhi. Umayata bnu Abi Saltin isagunbaa isku qaatay inuu ninkaa yahay. Nebigaa la dirayaa, waa aniga buu yidhi, waa aniga. Eeg, waxaa dhacday niman Qureesheed buu safar raacay, Shaam buu u safray iyo nasaaradii. Intuu markay dadku seexdaan ka tegey buu wadaadadii nasaarada u tegey. Markaasay wadaadadii u sheegay nebigii in la diray oo Maka ninka laga diray uu yahay. Ninka Maka laga diray weeyi, waa nin Carbeed ninkanina. Markaasuu habeenkii seexan waayey, wuu galgashaa, wuu galgashaa dharku waxa wey dadkii safarkaa la socday waxna uma sheego. Waxay ku yidhahdeen wuu waashay bay yidhahdeen. Markii dambe nin gabaygiisuna xikmad badan yahay buu ahaa runtii, waxyaabo badan uu leeyahay. Markii dambe uu sheegayoo wuxuu yidhi waxaan isku haystay buu yidhi inaan nebiga aakhiru zamanka noqonaye, laakiin waxaa laii sheegay inuu nin kale noqday buu yidhi. Xasad wuu rumayn waayey, laakiin rasuulka ma rumaynin, sidiibuu ku dhintay. Riwaayad baaba jirta rasuulka laga sheego aamana qalbuhu aamana lisaanuhu wa kafara qalbuhu. Ninka lagu tilmaamo weeyaan ninkani carabkana inuu ka iimaan ka lahaa, qalbigana uu gaal ka noqday. Kelmaduhu ku hadlaa waa kelmado dee aad is odhanayso nin muslimuunad moodi weeyi. Carabka kelmaduhu kaga hadlay waad la yaabaysaa. Wuxuu leeyahay hadda: Adkuru miyaan maan sheegtaa xaajatii baahidayda? Horta baahidayda ma sheegtaa buu yidhi. Am qad kafaanii mise waxa igu filan xayaauka xishoodkaaga? Waan kaa xishoonayaaye, ma xishoodkaa igu filan mise baahidayda waan hadlaa buu yidhi. Ina shiimataka adiga dhaqankaaguba alxayaau waa xishood, dhaqankaaguba waa xishoodo, xishood baa lagugu ogaaye. Miyaa ma xishoodkaasaa igu filan mise baahidayda waan sheegtaa? Adkuru weeyaan, adkuru waana saxiixulaakhir. Atadriib saadis, layliska lixaad. Udkur waxaad sheegtaa calaamata icraab haadihi alafcaal, ficiladan calaamatulicraabkooga almudaaricati ee wada mudaarica. Mudaaricyada halkan ku qoran calaamatulicraabkooga laynaga rabaa. Alcaamilaani labada shaqaale yashtakilaani way shaqaynayaan. Ad horta ficilka mudaaric yashtakilaani calaamatu rafcihi me waa marfuuc, calaamatu rafcihi hubuutu nuun. Alcaamilaani calaamatu rafcihiisuna me waa alifta. Ha, nuunkaasi ragga qaarkood isku khaldaan, ma ogtahay? Alcaamilaani waa musanne, kolkaa isagaa waa alifkaad odhan. Yashtakilaanina waa nuunku, alifka yashtakilaani ku jiraa isagu waa faacil, alifka alcaamilaani ku jiraana waa calaamatu rafco. Midna waa xaraf, midna waa ismi, labadan alif. Tajtahidiina waa dadaalaysaa inanay calaa tacalumi dersi. Tajtahidiina waa dadaalaysaa calaa tacalumi dersi cashirka barashadiisa yaa Maryamu Maryamay. Tajtahidiin ka waran ficil mudaarico hee oo marfuuca, hubuutu nuun baa lagu rafciyey. Haaulaa'i kuwani ya'tuuna salaata salaada yimaadiin wahum kusaala iyagoo wahsanaya. Ya'tuuna ficil mudaaric marfuuc, calaamatu rafcuhuna hubuutu nuun. Qaala Abulcataahiya, wuxuu ihi Abulcataahiya: udiicu min alcumri ma fii yadih waatlubu maa laysa lii fii yadin. Udiicu waxaan dayacayaa buu yidhi min alcumri cumriga waxaan ka dayacayaa maaka fii yadii gacanta iigu jira. Cumriga wixii aan haystay waan dayacayaayoo kama faa'iideynayo buu yidhi. Wa atlubu waxaa kaloon dalbayaa maa mid laysa lii aan ii ahayn fii yadin gacanta mid iigu jira.
Wuxuu leeyahay cumriga intaan haystayna waan dayacayaa, waxaan gacanta iigu jirina waan doonayaa. Waxa wey cumriga intaad haysataa waa maalintan aad joogto. Kolba saacaddaad joogtunbaa waktigaagii iyo saacaddaa ma ka faa'iideysaa mise kama faa'iideysid. Haddaad saacaddaa bilaash ku dayacdo oo tidhaa berri baan ka faa'iideyn, maadaa berri og inaad gaadhiba ma ogide. Udiicu waxaan dayacayaa min alcumri, cumriga waxaan ka dayacayaa maaka fii yaddii gacanta iigu jira. Wa atlubu waxaanan dalbayaa maa mid laysa lii aan ii ahayn fii yaddin gacanta mid iigu sugan. Udiicu iyo atlubu labadaas laba ficil mudaarica, calaamatu rafcuhu waa dama daahira. Qaala Abulcataahiya, Abulcataahiyun weeyaane, wuxuu yidhi, Allah u naxariistee: araa alamsi qad faatanii radduhu walastu calaa hiqatin min gadin. Beytkii horunbuu sii tacliiqinaya. Araa waxaan arkaa buu yidhi alamsi shalay qad faatanii inuu iga tegey radduhu soo celintiisu. Shalay ma soo ceshan karo buu yidhi, shalay ma soo ceshan karo. Walastu mana ihi calaa hiqatin kalsooni mid ku dul sugan min hadin berri xaggeega. Berri inaan gaadhayana kalsooni ma haysto, oo waxaa laga yaabaaba wadkii inuu ka sokeeyo oon dhinto ayaa laga yaabaa. Maantaa nooloo maantana kama faa'iidaysanaya buu yidhi. Markaa maxalu shaahidkeennu waa araa, waa ficil mudaaric oo muctalulaakhira, calaamatu rafcihiisu waa dama muqadara. Uxibu waxaan jecelahay an udiica inaan adeeco waalidaya labadayda waalid. Uxibu waa marfuuc, calaamatu rafcuhuna dama daahira. Yahdi llaahu ilaahay baa hanuuninaya man yashaau cidduu doono ayuu hanuunin ilaa siraatin jid buu ku hanuuninay mustaqiimin toosan. Waa yahdii iyo yashaau, yahdii iyo yashaau labadaas. Yahdiina waa dama muqadara lihiqal, yashaauna waa dama daahira. Annahru webigii yejrii wuu qulqulayaa, waa yejrii waa dama muqadara. Yafiidu waxa burqanaya ama fatahaya, yafiidu waxa fatahaya annahru webigii, waa yafiidu waa dama daahira. Nansuru waynu u hiilini alxaqa xaqa walow kaana ahluhu ehelkiisu haba ahaada daciifan mid taag darane. Waa nansuru waa dama daahira. Atadriibu saabic, layliska toddobaad. Istikhrij waxaad soo saartaa min annasi sheekada ka soo saartaa maa yeli kan soo socda. Sheekada ka soo saar buu ku yidhi intan yaree soo socota. Hargeysa ayaan halkan kaga warbixinaynaaye. Magaalada Hargeysa waa magaalo aynu ku nool lahay ee bal hadda inay si kale u egaataa laga yaabaabe, bal ila eg. Hargeysa, magaalada Hargeysi, madiinatun waa magaalo jamiilatun qurux badan jiddan aad aad bay u qurux badan tahay. Quruxdaa inaan layla arkayn waa laga yaabaa. Soo maadan arag ciidda caadiga ah? Soo maadan arag? Wallaahi beri baan garanayaa ciidda caadiga aan eegi jiray quruxdeeda. Keliya Hargeysa keliya maaha, waa dhulka oo dhan markaad u fiirsato ciiddu walow suu dooniba ha ahaadee way ka duwan tahay meelo badan. Bal caro waxaad arkaysaa dalalka qaarkood aad mooddo wallaahi dhuxul dhuxul, carro idiloo bannaan taallood dhuxul mooddo, balka waran. Dhagax idiloo gubtay ood mooddo in dhagax laga soo saaray, balka waran. Meel hawaba adan helaynin, balka waran. Cuntadaad cuntaa ay sidii caloosha kugu jiraysa, balka waran. Hawaba ma jirto. Waxa weeye dee waad la yaabaysaa. Waxaan xasuustaa maalin baan anigoo ma aqaano Sacuudiga intaan cumro u tagnay baan anigoo runtii aad dacfi badan u dareemaya ayaan diyaaradda soo kornay. Wallahi waxaa caafimaad iigu horreeyey markaan diyaaradda soo koray, hawadii sare markaan usoo baxnay ayay noloshayda oo dhan wax iska bedeleen. Noloshaydii oo dhan cidhiidhi baan ku jirayoo diiq baan ahaayo, wax alla waxaan cuna iyo waxaan cabatoona maan rabin, si un baan ahaa. Hargeysa, magaalada Hargeysa, madiinatun waa magaalo jamiilatun qurux badan jiddan aad. Tushaabihu waxay shabahdaa kaiiran wax fara badan oo min muduni alcaalami caalamka magaalooyinkiisa ah, fii xusnihaa xagga quruxda iyo wajamaalihaa xagga jamaalka qurux badnida iyo wa rawnaqiha xagga dhalaalka. Wayaziidu wuu ka kororhsan yahu ka bataa jamaaluhaa quruxdeedu can aglabi almuduni magaalooyinka badankood way ka qurux badan tahay alifriqiyati ee Afrikaanka, magaalooyinka Afrikaanka iyada haba garab dhigin. Wayakhuru waa badan yahay sukaanuhaa dadka degaa fi layaami alakhiira beryahan dambe way sii badan yihiin siyaadatan siyaado haa'ilatan aad iyo aad u fara badan. Waa beriga Xamar ay kusoo qaxday ayaan qorayey, qaxii Xamar baan qorayey layliskan, marka waan xasuustaa. Wayaksuru waa badanayaa ama waa ziyaadaya sukaanuhaa dadka degani fi layaami alakhiira maalmahan dambe ziyaadatan ziyaada haa'ilatan aad u badan. Wa fiiha magaalada waxaa ku yaala masaajidu masaajid caaliyatun aad ay u dhaadheer yihiin qibaabuhaa qubadahoogu. Wa shawaaricu wadooyin baa ku yaalla cadiidatun fara badan. Wa mayaadiinu garoonnaa ku yaalla fasiixatun balballaadhan. Wa xadaa'iqu beeraa ku yaalla khanaa'atun aad moodaysa inay heesayaan ama aad u qurux badan.
Wa qusuurun dabaqyo ayaa ku yaalla shaamikhaatun aad u dhaadheer. Yabniihaa dabaqyada waxaa dhisaya almukhlisuuna, dad daacad ah ayaa dhisaya, bikadihim dhididkoogayna ka dhiseen. Wa fii kulli sayfin xagaa kaste yanzaxu ilayhaa waxaa ku soo qaxa oo u soo xagaabaxa asiyaaxu dalxiisayaasha almusiruun maalqabeenka ah min alaqdaari jihooyinkay ka yimaadiin alqaarisi uu daran yahay barduhaa qabowgeegu. Fa yuqiimuuna waxay ku nagaadaan maa shaa'u intay doonaan, yatanacamuun iyagoo ku raaxaysanaya fii hawaa'ihaa hawadeedii asaafi saafiga ahayd iyo wa jawihaa jawigeegii addaafi'i diiranaa. Haddaba layliskaa yar magaalo kaley noqotay, soo maaha? Layliskaa yar waxaa la doonayaa inaan layliskaa yar eegno oon intan ka soo saarno. Haati maa yeli waa arbacata afcaal mudaarica saxiixa alaakhir, afar ficil mudaaricoo wada saxiixulaakhira aynu ka soo saarno. Ficlayni laba ficil mudaaricayni oo mudaarica oo min alafcaali alkhamsa, laba ficil mudaaric oo afcaalulkhamsa aan soo saarno. Ficlan mudaarican ficil mudaaric oo muctalan bilyaai ya ku bukana aynu ka soo saarno. Cashirkeenni insha Allahu tacaala maanta halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.